Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Namra Faarax oo ku magac dheer Namrahani Skin. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo baratay wax la dhaho esthetician ama medical esthetician, ku takhasustay maqaarka iyo skin care-ka iyo sida skinka loo hagaajiyo si dabiici ah. Maanta waxaan kasoo qayb galay Global Somali Entrepreneurship oo halkaan kasoo qayb galayaan dad badan oo maxaa la Soomaali ah oo ganacsato ah, siyaasiyiin iyo aqoon-yahaniin ah, halkaas oon kusoo bandhigay ganacsigayga iyo waxyaabaha aan kusoo kordhinayo Soomaalida.
Okay, maxaa soo saartaa? Ganacsigaagu muxuu yahay?
Ganacsigayga horta wuxuu abbaarsan yahay quruxda dabiiciga ah. Waxaan bilaabay 2021 inaan gabdhaha kala hadlo siday isku qurxin lahay ayagoo dabiici ah, eenan kiimikada iyo maxaa la lahaa dhibaatada ay leedahay, maadaama aan bartay skin care-ka ay kaga hortagi karaan iyo waxyaabahay isticmaali karaan. Marka productiya meelo badan oo dalka ka mid ah, dibadda, Yurub especially, oo ka keenaa alaabo caafimaad leh, gabadhii Soomaaliyeed maqaarkeedana ka dileenin, qurxinayana ayaan maxaa la dhihi jiray.
Okay, marka gabdhaha maxaa falcelin kaaga imaata, maadaama productiyo jirkooda anfacaya usoo saartay? Maxay tahay falcelinta gabdhaha Soomaaliyeed ka heshid, kuwa ku daawanayaan aa u sheegi lahayd?
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed horta falcelid aad iyo taageero aad iyo aad u weynaan ka helay, because gabdhaha Soomaaliyeed badanaa aqoon umeyna lahayn dhibaatada kiimikada u keenayso iyo jirkooda ku keenayso iyo caafimaadkooda iyo kalsoonidooda ay ku keenayso. Markaan programkan bilaabay, gabdho badan ayaa fahmay, aad iyo aad u farxay, maqaarkooda u soo noqday, ka reestay haarihii iyo gaduudkii iyo maxaa la lahaa dhibaatadii qabi jireen ka reestay. Aad iyo aadayna ugu faraxsan yihiin, aad aadayna igu dhiirageliyaan. Intaas intaana hadda aana ogeenna waxaan rabnaa inaan gaarsiino oo yacni soo meel walbo ka mid ah waddankeena ay gaarto in gabdhaha Soomaaliyeed ay qurxan yihiin oo maqaarkooda qurxan yahay, ayna u baahnayn kiimiko, yacni si dabiicina isku qurxin karaan.
Okay, shirka maanta maxaa kala kulantay? See bay maalintaadu ahayd?
Wallaahi maalinteeda aad iyo aad u fiicneed. Shirka maanta aad iyo aad u qurux badnaa, waxyaabo badan ayaa ka dheefay, siyaasiyiin badan ayaa imaaday, yacni cilmi badan ayaan ka qaatay oo anaan kusii kordhin doono dadka aana joogin iyo dadka aana ka warhaynin. It was the best best, insha Allah.
Filashadaada maxaa waaye beri subax?
Filashadeeda beri subaxi waxaa waaye maanta wixii dhacay iyo wax kasii qurux badan iyo dad kaloo cusub iyo maxaa la dhihi jiray motivation kaloo insha Allah oo aad iyo aad u weyn hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo in aan maxaa la dhihi jiray ganacsigayga uu hadda sii hirgalo, sii weynaado, oo lasii arko, dad badan imaadaan oo wax laga gato insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantay. Shukran xabiibti, thank you.